Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta iyo dhacdooyinka dunida dacaladeeda. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo sheegtay hal shuruud oo ay ku xidhan tahay in wadahadal ay la furto Tigreega, Boqor Salmaan oo toddobaadkani amarkii ugu cuslaa ku dhawaaqay oo ka dhana dalka Faransiiska, hal sano kadib dhacdadii ka qabsatay gabadhiisa dalka Faransiiska oo ay ku sheegatay in malaayiin dahaba looga dhacay dalka Faransiiska, basaasiintii ugu tirada badnaa ee Israa'iil oo gacanta ay ku dhigtay Imaaraadka Carabta, iyo khilaaf xooggan oo durba soo dhex galay Imaaraadka iyo dalka Israa'iil, iyo sidoo kale dalka Qatar oo si weyn uga hadlay dalalka Carabta ee sii kordhinaya xidhiirka Israa'iil, iyo xogo kale ayaanu kusoo gudbin doonaa warbixinadeennan. Barnaamijkeenana, dowladda dalka Itoobiya ayaa mar kale xaqiijisay in wax gorgortana aysan la geli doonin jabhadda TPLF ilaa inta sharciga lala tiigsanayo kooxaha dembiilayaasha ah ee ay ku eedeysay dalka Itoobiya inay martigeliso gobolka Tigreegu. Xogayaha xaaladaha degdega ah ee xoga helitaanka warfaafinta dalka Itoobiya ayaa sheegay dhexdhexaadin kasta waxa ay ku dhiirigelinaysaa ciqaab la'aanta kooxaha dambiilayaasha ah ee dalka Itoobiya dembiga ka galay. Sidaas darteed Itoobiya ma ogolaan doonto gorgortan iyo dhexdhexaadin ilaa iyo gobolka Tigreega uu soo gacan geliyo kooxaha dambiilayaasha ah. Xogayaha ayaa tilmaamay in dowladda Itoobiya maamul kasta oo khatar ku ah jiritaanka dalka ay sare u qaadi karto isla xisaabtan la'aanta haddii aan la marin ciqaabtooda. Waddan kasta ma ogolaan doono in hay'ad ka jirta degmo ay si cad ugu tagrifasho awoodda ama ay haysato gantaalo ay kaga hor imaanayso dowladda, ayuu sheegay Redwan. Ma jirtaa waddan adduunka ka mid ah oo la fadhiisan kara hay'adaha noocaasa si ay ula xaajoodaan? Tani waxay si fudud u dhiirigelinaysaa dowlad la'aan ka jirta Itoobiya, ayuu sheegay, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la fahmo micnaha guud ee dalka Itoobiya iyo inaysan gorgortan la geli karin xilligani jabhadda Tigreega. Isagoo tixraacaya howlgallada muddada dhow, waxa uu sheegay in ay xilligani gulo gaadhayaan ciidamadoodu. Hadday Itoobiya la fadhiisato qof kasta oo helaa gantaal, markaa qof walba waxa uu si keligiisa uu awoodaa in uu helo gantaalo uu kula gorgortamo dowladda. Dhanka kale, wararka laysla dhexmarayay ayay sheegay in booqashada ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ee dalka Uganda ay sabab tahay wadahadal uu kula yeelanayo taliska waddankaasi inay taageeraan dalka Itoobiya. Dhanka kale barnaamijkeennan, boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa soo saaray awaamiirtii ugu horreysay ee deg dega toddobaadkan oo ku saabsan gabadhiisa Prince Hasa bintu Salmaan Al Sacuud, kiiskeeda weerar lagu qaaday aqalkeeda oo ku yaalay Baariis, iyada oo dahabkeedii iyo lacagteedii laga dhacay xilligaas. Amarka Boqor Salmaan waxa uu dhigayaa in koox garsoorayaal ka socota maxkamadda boqortooyada Sacuudiga loo xilsaaray inay dabagalaan kiiskeeda Prince Hiza, mas-uuliyiinta cadaaladda ee Faransiiskana u gudbiyaan kadib markii la weeraray aqalkeeda iyo qolkeeda jiifka, siday sheegeen ila xogogaala. Amarka Boqor Salmaan oo ku saabsan gabadhiisa ayaa yimid markii ay weyday dahabkeedii iyo waxyaalaheedii qaaliga ahaa ee qolkeeda jiifka oo ku yaalla Baariis, taas oo ku riday naxdin, taas oo keentay in loo wareejiyo isbitaal, siday sheegayaan Sacuudigu. Waxaa xusid mudan in bishii sagaalaad ee Julaay 2019-kii dacwad ka dhana gabadha keliya ee u dhalay Boqor Salmaan, Haasa bintu Salmaan, lagu qabtay caasimadda Faransiiska ee Baariis, iyada oo maqnayd maxkamadda oo ku eedeysay inay gacan ka geysatay ficilo rabshado ah oo ula kaca. Dacwadda ka dhanka ah Prince Hasa waxay dib ugu laabanaysaa Sebteembar 2016-kii, markii dacwad oogayaashu ay sheegeen in lagu weeraray gurigeeda amiiradda oo ku yaalay Bariis. Cabashada ayaa la sheegay in amiiradda ay amartay ilaaladeeda inay garaacaan shaqaalaheeda oo howlo dayactir ah ka waday gurigeeda magaalada Baariis. Gabadha keliya ee u dhalay Boqor Salmaan xilligaas waxay ku eedeysay shaqaalaheeda inuu sawiro ka qaadayo qolkeeda oo ay ahayd inuu ka shaqeeyo, iyadoo amiiraddu ku eedeysay in sawirada uu u qaadayay ujeeddo ay ahayd in warbaahinta uu ka iibsado. Shaqaalaheeda ayaa markaasi dacwad u gudbiyey maxkamadda Faransiiska ah, wuxuuna intaas ku daray In Hiisa ay amartay ilaaladeeda in ay garaacaan, halkaas oo si xun loogu garaacay, wejigana laga beddelay feedh, gacmihiisana laysku xidhay, laguna qasbay inuu cagaheeda dhunkado. Ninka shaqaalaheeda ayaa sheegay in muddo kadib la sii daayey, laakiin qalabkiisii halkaas lagula hadhay islamarkaana la qaatay. Laakiin ilaaliyaha gabadha uu dhalay Boqor Salmaan ayaa si adag u diiday eedani. Gabadha uu dhalay Boqor Salmaan, Hiisa bintu Salmaan Al Sacuud, waxay ka tagtay Faransiiska wax yar uun kadib dhacdada Sebteembar 2016-kii, mana aysan joogin xukun maxkamadeed xilligaas oo lagu riday Faransiiska. Xilligaas kadib oo ay ku laabatay Sacuudiga, waxaa lagu xukumay 10 bilood oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo gaadhaya 10,000 oo yuuro. Xilligaas majalada Le Point ee ka soo baxda Faransiisku waxay sheegtay ninkaasi in amiiraddu ay ku qaylinaysay "Dila eyga, uma qalmo inuu noolaado." Balse amiiradda Sacuudiga ayaa sheegtay in dahabkeeda faraha badan laga dhacay gurigeeda markii ay ka soo baxday Faransiiska. Sanad kadib, Boqor Salmaan wuxuu isbuucani u amray in koox dacwad ogayaal ah loo dirayo Faransiiska si ay dhacdadaasi raaligelin uga bixiso Faransiisku. Lama oga waxaa xilligan dib u soo cusboonaysiiyey dacwadda, balse waxaa imanaysaa xilli dhowaanahan uu xumaa xidhiidhka Islaamka iyo Faransiiska, kadib markii madaxweynaha dalka Faransiiska Macron lagu eedeeyey aflagaadada Islaamka, tan oo laga yaabo inay uga faa'iidaysanayso Sacuudigu in raaligelin ay ka bixiso Faransiisku. Sida lagu daabacay wargeysyada Israa'iil, laba nin oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu xidhay magaalada Dubai iyadoo lagu eedeeyey basaasnimo, dhacdadii ugu horreysay ee nooceeda ah kadib wanaajinta xidhiidhka Imaaraatiga iyo furitaanka isu socodka Israa'iil iyo Imaaraadka, iyadoo Imaaraadku uu furay waddo horay aan looga arag dalalka Carbeed heshiiska nabadeed ee ay la seexatay Israa'iil marka laga yimaado Masar iyo Urdun. Imaaraadka ayaa lagu cambareeyey in waddada ay u furayso Israa'iil inay basaasto dalalka Carbeed kadib markii Imaaraadku oggolaatay in Imaaraadka booqdaan Israa'iiliinta ku nool dhulka ay haystaan ee Falastiin. Wargeyska Israel Today ayaa sheegay faahfaahinta dhacdadani weli ma cadda, iyadoo la baadhayo sababaha ku kalifay Israa'iil in sidaasi ay samayso. Waxayna intaa ku dareen wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil inay baadhayaan weli arrintani. Sarkaal ka tirsan jaaliyadda Yuhuudda ee Imaaraadka Carabta ayaa wargeyska u xaqiijiyey in warkaasi uu sax yahay. Mas-uuliyiinta Imaaraadka islamarkiiba wax jawaaba kama soo saareen, waxaana uu xusay wargeyska Israa'iil xogtu waxay ugu baaqday bulshada Yuhuudda ee Israa'iil ee booqanaya Imaaraadka in aysan ku lug yeelan dhacdooyinkan. Saraakiil Imaaraatiga ah waxay intaa ku dareen: "Waxaan rajaynaynaa in dhacdadani aysan dib u soo laaban. Imaaraadku waxay ku qaabishay Israa'iil si naxariis iyo kalgacal leh, mana doonayno inaan aragno dhaqan dhibaato ku ah dadka Israa'iiliinta ah ee ku sugan Imaaraadka." Dad badan oo Israa'iiliin ah ayaa ku sugan Imaaraadka hadda, xitaa ka hor intaan la dhaqangelin heshiis ku saabsan ka dhaafitaanka labada dal fiisooyinka ay ku soo galaan labada dal oo ay kala seexdeen labada waddan dhowaan. Wargeyska Israa'iil Today wuxuu sheegay in Israa'iiliintani basaasiinta ah ay ku galeen Imaaraadka qaab casuumaada oo ay ka heleen wakiilo rasmi ah. Wargeysku wuxuu xusuusiyey Israa'iil in inta badan shabakadaha dowladda Imaaraatiga kaamirooyin ay ilaaliyaan. Mas-uuliyiinta Imaaraadku waxay og yihiin sida loola socdo dembi kasta oo ka dhana dembiyada. Sidaas darteed waxaa si adag loogu talagalay in aan la hareer marin sharciyada maxalliga ah. Arrintan ayaa durba abuuraysa Imaaraadka welwel weyn oo xumaynaya xiriirkooda iyo inaysan Israa'iil dhaafi doonin fursad kasta oo basaasnimo ah dowladaha Carbeed. Sacuudiga ayaa la sheegay in si weyn ay uga cabatay in xidhiirka lala sameeyo Israa'iil uu keenayo inay ku lug yeelato laamaha ammaanka ee dalalka Carbeed. Ugu dambeyntii barnaamijkeena xogaha dunida qaybtana, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar wuxuu sheegay in xiriirka dalalka Carbeed ay la sameynayaan Israa'iil oo minjaxaabinayo dadaalada lagu doonayo in Falastiin ay ku noqoto dal madax bannaan, oo uu sheegay in dalalkaasi ay marin habaabinayaan. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan ayaa bilihii dhowaa go'aansaday in ay xiriir la sameeyaan Israa'iil, waxaana si weyn dalka Qatar uu eedeeyey dalalkaas. Hogaamiyaasha Falastiin ayaa ku eedeeyey dalalkaas inay khiyaanayaan heshiisyada Carbeed, halka saraakiil ka tirsan Maraykanka Israa'iil ay sheegeen in dalalkan Carbeed ay waddada u soo xaadhayaan heshiis nabadeed oo Bariga Dhexaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa yidhi: "Waxay ila tahay inay wanaagsanaan lahayd in la helo Carab midaysan oo danaha Falastiin ka dhigta midda koowaad, soo afjaridda qabsashadooda, soo afjaridda.